Nigeria iyo Masar oo safka hore kaga jira 25-ka dal ee tayada noloshoodu adduunka ugu hooseyso sanadkan 2025 iyo Soomaaliya oo liiska aan ka muuqan. Bogga ururka Global Statistics ayaa shaaciyey 25-ka dal ee sanadkan 2025-ka ay tayada noloshoodu tahay tan ugu liidata adduunka. Liistada ayaa waxaa kow ka ah Nigeria, Masar ayaa iyana waxa ay gashay kaalinta shanaad, laakiin Soomaaliya ayaa liiska aanan ka muuqan. Haddaba maxaa sababay in Soomaaliya oo kow ka ah dalalka adduunka ugu faqiirsan ay dadkeedu ka nolol wanaagsan yihiin dalal si uun u hormaray oo Nigeria iyo Masar kow ka yihiin? Ma taageerada qoysaska Soomaalida oo istaageerayaan oo isku dul nool yihiin baa qayb ka ah? Ma Soomaalida oo xoolo dhaqato ah laakiin sabool ah baa sabab u ah? Ma dowlad iyo maamul tabar daran oo aan dadka khasbi karin baa nolol wanaagsan Soomaalida qayb ka ah? Haddaba adigoo aan isku qaldin saboolnimada iyo nolol aad u tayo liidata, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.